Iyo waxaan soo helay xogtii Hinda Zisco lacagta uu dirsan jiray. Hinda yaa weeye? Zisco lacagtaas maxaa loogu qabtay? Lacagtii xaggee ku dambeysay? Hinda xaggee ku dambeysay? Zisco Hinda maxay isu yihiin? All of them. Dhalinyarada, waalidiinta iyo shacabka reer Boorama waxaan leeyahay saluuta. Wallahi gobgob dhashay baa tihiin. Ilaa hadda magaalada keliya ee ila shaqaysay waa Borama, ee ayagu isoo raadiyey, ee ayagu yidhi annagaa naqaan, ee waalidiintii ila soo hadalsiiyey, ee odayaashii magaalada ila soo hadalsiiyey. Reer Boorama salaan gobeed baa horta inii saaraya. Gobgob dhashay baa tihiin, waana ku mahadsantihiin sida sharafta leh aad ila shaqayseen, xogtaasna iigu soo gudbiseen. Okay, xogtaan marka idinla wadaagaya waa qortay, note-kaygaan ku qoray. Haddii aad aragtaan akoon ay ku qoran tahay Burifama, akoonkaas haddaa aragtaan Burifama ay ku qoran tahay, sawirkaas saaran yahay, iisoo qabta. Waa yarkii goobjoogka ahaa oo siska saaxiibkiisa ahaa ee reer Boorame, ee marka uu dilayay wiilkii kale ee reer Boorame la joogay meesha, ee hadda la celiyey, dhalinyarada waddanka lagu celiyo ka mid ahaa. Markhaatiga Norway waa yarkii xalay naloo sheegay. Meeshu soo qabsan doonaa Ziska markuu yimaadana hala soo qabto. Yarkaasna hadduu joogo waa cashaynayaa buu yidhi. Hadda waa la hadlay, laakiin akoonkaasaan wataa buu yidhi. Saaxiib gasigaan soo geli doonaa ama waxbaan soo qorqori doonaa, hala soo qabto. Waa ku salaamaya fiqiyadda. Okay, waxaan gelaynaa xogta. Wait one second. Waxaan gelaynaa xogta Zisco iyo meeluhu lacagta ku dirsan jiray. Dadkaas maxay yihiin? Maana hadda inuu dhegeysanaya laga yaabaa. Hadduu yimaadana waa arki doonaa, hadduuse imaana de wixii muhiimadda waxa weye in la caddeeyo. Horta Zisco inaayihiis waa tuu sheegay. Waxaan horey u sheegnay, horta waa run, aabihiisna waa dhintay, hooyadiisna waa dhimatay. Yaa soo koriyey? Waxaa soo korisay walaashiis Raxmo. Raxmo waa walaashiis. Gabar Nasteexa la yidhaahdana waa horta Raxmo waa gabadha soo korisoo culadda, Raxmona waa gabar yar. Waxaa jira wiil walaalkiisa oo la yidhaahdo, waa laba wiil iyo laba gabdhood. Labada gabdhood waxaa weeye Raxmo iyo Nasteexo. Wiilkana Biya la yidhaahdaa, Biya Cabdisiska waxaa weeye ina Cabdiraxmaan weeye. Wiil walaalkiis oo Biyo la yidhaahdo oo caana oo reer Boorama baa jira oo asaga ka yar. Waxaa hooyadiis waxaa la yidhaahdaa Caashe Ibraahim. Habaryartiisna waxaa la yidhahdaa Hinde Ibraahim. Hinda waa habaryartiis, hooyadiisay ka yartaa. Waa iga haysaan soo ma? Hooyadiis waa dhimatay, Allahu naxariisto. Caashe Ibraahim hooyo sharaf lay ahayd, hooyo ehlidiinay ahayd, hooyo dariskeeda iyo reer Boorama oo dhan ay jeclaayeen bay ahayd. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Aabihiisna kadalik, Ilaahay ha u naxariisto, aabihiisna waa dhinta. Marka Hinda waa habaryartiis ka yar hooyadiis. Hooyadiis waa Caashe Ibraahim, Hindana waa ina Ibraahim, waa Hinde Ibraahim. Okay, adeerkiis baa jira. Adeerkiis waa caan, reer Somalilandna waa yaqaanaan, waana ina tusi doonaa sawirkiisa meesha inoo soo saaraya. Adeerkiiska hantiilaha aan ka hadlaynay waxaa la yidhaahdaa Axmed Deero. Axmed Deero reer Boorama o dhan waa garanayaan soo ma? Axmed Deeraa la yidhahdaa. No, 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 dadka yaan la marxabaabin. Islaanta Hinde la yidhaahdo waa habaryartiis, hooyadiis da-da ka yar wey. Axmed Deero baa jira. Haa, Axmed Deero soo ma jiro oo kaalmo shidaal loo ganacsadaa? Okay, waxaa dhacday marka Cisco Boram uu joogay, saddex ka afar jeer tiraa waxaa waa lasoo qabtay tahriib isagoo u socda. Adeerkiisa xataa mar xiray, Axmed Deera mar xiray. Kadib waxaa dhacday bajaaj baa loo gada. Bajaajtiibuu gatay, wuu tahriib. Markuu tegay Libiya buu soo hadlay.
Adeerkiis maadaama nin hantiilo yahay, lacagta bixi baa la yidhi. Lacagta bixi markii la yidhi, wuu diiday. Wuxuu yidhi ninkii intaasoo jeer aan soo qabtay oon waxbarashada u diray oo diiday waxbarashadiisii. Iikaada yarka cadu iisoo duwaa dhegeysanaya, muud baan gelaya, waa inii wadaya sheekada. Iisoo qabta yarka, iisoo qabta.
Diyaar, diyaar baan ahay, diyaar baan ahay, Khaalidow, diyaar.
Yarkaa la iisoo qabta. Waxaa ugu qoran akoonkiisa Burifana ku qoran, Burifana, Burifama, Burifama akoonay ku qoran, tasawirkaa saaran yahay. Haddaa aragtaan iisoo qabta. Waa tahay, markii adeerkiisa dhowr jeer soo qabtay, markii dambe alleele wuxuu ku guuleystay inuu tahriibo. Wuxuu galay Libiya. Wuu soo hadlay adeerkiis, wuxuu yidhi shilin ka bixin mayo Axmed Deero. Axmed Deero shilin bixin mayo markuu yidhi, faamilku waa faamil danyara, laba qol bay degan yihiin. Reerka waxaa gacanta ku hayay gabadha la yidhaahdo Raxmo oo walaashiisa ka weyn, oo gabar aada u wanaagsana. Labada gabdhood oo la dhashay, Nasteexo iyo gabadha la yidhaahdo Raxmo, waa laba gabdhood oo aada u wanaagsan. Horta waxaan beri yeelayaa gabdhaha la dhashay Zisco iyo wiilka walaalkiisoo Biyo la yidhaahdo, intuba kiiska ninkaani uu geystay ama kiiska uu ku jiro shuqul kumale. Waa taha lacagta. Marka wuxuu wacay habareertiis uu malaha ku ogaa inay musuq maasuqaan garab ka siin karto. Lacagtii hooyooyinka Soomaaliyeed uu kaga oohin jiray iyo aabbayaasha Soomaaliyeed iyo waalidiinta Soomaaliyeed ee carruurtooda soo tahriibaan, Zisco wuxuu ku shuban jiray Hindo Cabdiraxmaan akoonkeeda ayuu ku shuban jiray. Hindo lacagtii waxay samaysay, soo dhawow Gosi Mood Eagle, inaad hawshaana dhamaynaya. Hindo waxay samaysay lacagtii ay u haysay, laba guri bay waxay kaga dhistay Boorame horta.